Tababarihii hore ee kooxda 17 jirada ee ka hooseeya ee Figueirense, Emerson Maria, ayaa ka sheekeeyay 30kii daqiiqadood ee isaga iyo weliba tababarayaashii kale ee saaxiibadiisa ah ay ku qanceen iyo sababta keentay in da-yarkan ay kala soo baxaan tuuladii uu ku barbaaray. Waraysi uu siiyey BBC Sports, Maria waxa uu kaga sheekeeyey qisadii 30ka daqiiqadood ee Roberto Firmino ee bartamaha sanadii 2008-dii. Wuxuu yiri: "Roberto Firmino tijaabo ayuu noogu yimid bartamihii 2008-dii. Caadiyan tijaabooyinka ugu badan waa bil, laakiin waxa ay ku xiran tahay," buu yiri, "ciyaartooyga, wayna ka yaraan kartaa 2 toddobaad ama 10 maalmood ayay qaadan kartaa iyo wixii lamid, ayuu yiri. Tijaabadii Roberto Firmino keliya waxa ay ku dhammaatay 30 daqiiqadood, wuxuuna ahaa mid cajiib ah. Muusan sameynin wax qalad ah, wuxuu muujiyey farsamo tayadeedu ay aada u sareyso. Wuxuu dhaliyey laba gool oo la yaab leh, kuwaas oo labadiisa lugood uu ku dhaliyey. Kadib qof walba isaga ayuu ka hadlayay, aniguna waxaan xaqiiqsaday in gacmahayga ay ku jiraan ciyaartooy la yaab leh." Sanadii 2009-kii Roberto Firmino waxa uu u gudbay kooxda heerka koowaad oo uu fursad ka helay islamarkaana isla sanadkaasina, laakiin waqti dheer kuma uusan qaadan in bandhigiisu uu indhaha soo jiito. Wuxuu markiiba usoo dhaqaaqay dhinaca iyo wadamada Yurub oo uu ku biiray kooxda layiraahdo Hoffenheim. Sanadii 2015-kii Liverpool ayaa kasoo bixisay 29 milyan. 12-kii bilood ee ugu dambeysayna waxa uu kula guuleystay Champions League, Super Cup iyo weliba Club World, halka uu dalkiisa Brazil uu la qaaday Copa America. Waxa uu isku diyaarinayaa xilligan inuu ku darsado horyaalka Premier League marka ay kooxdiisa laba ciyaarood ay dheesho, islamarkaana ay kasoo badiyaan kooxaha wacayiman inay la ciyaaraan labadaasi ciyaarood. Taas waxay noqon doontaa riyadiisa iyo weliba in uu noqdo ciyaaryahanada loogu jecel yahay adduunka. Hadda waxa uu qeyb ka yahay saddexda weerar ee ugu saameynta badan ee u ciyaarta xilligan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Firmino waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan muhiim u ah, lafdhabarna u ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hadda horyaanka Premier League ku hogaamineysa 25 dhibcood. Taariikhda halyeygan ciyaareed ee kasoo jeeda wadanka Brazil, haatanna u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu noqday mid dunida laga jecel yahay qaba ciyaareedkiisa iyo weliba farsamada xagga kubadda cagta, waana weeraryahan gacan weyn ka geysta goolasha ay dhaliyaan Mane iyo sidoo kale Maxamed Saalax oo iyagu kamid ah weeraryahanada iyaguna loogu jecel yahay dunida. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ee aynu kusoo qaadan doono xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV waxaa ka mid noqonaya: waxaa si qarsoodi ah loo soo bandhigay funaanada ay ku ciyaari doonto ama funaanada qeyb ka noqon doonto kooxaha, waa kooxda ay ku ciyaarto Liverpool. Taageerayaasha qaarkood ayaa ku kaftamay in maaliyadda ay muuqaal u eg tahay in uu ku kacay caabuqa coronavirus. Liverpool ayaa heshiiska maaliyadda saameyn ay la gashay shirkadda. Liverpool ayaa heshiiska maaliyadan sameyneysa waxay la gashay shirkadda layirahdo Nike. Waxa uu ka bilaabanayaa 1da bisha Juun, iyadoo shirkadda Mareykanka ay sanadkii bixi doonto 30 milyan oo gini. Qandaraaskii 5ta sano ee ay Liverpool kula jirtay shirkadda New Balance ayaa ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin maadaama xilli ciyaareedkan uu haatan hakad ku jiro sababo la xiriira caabuqa coronavirus, Liverpool ayaa laga yaabaa in ay xirato maaliyadaha cusub ee ay sameyneyso shirkadda Nike bisha Juun marka ay qaadayaan horyaalka Premier League. Sawirka maaliyadda cusub ee martida waxaa soo helay shabakad laga leeyahay Brazil oo lagu magacaabo Manaus de Futebol. Midabkeedu waa cagaar furan, waxaana qoorta ay ku leedahay wareega madowga ah, iyadoo ay ka muuqdaan calaamadaha kooxda ee midii hore iyo weliba tan cusub. Nasiib daro, maaliyadan lama aysan kulmin ansixinta taageerayaasha Liverpool, iyadoo taageero uu kasoo qoray bogga bulshada ee layiraahdo Reddit waxa ay qabtaa coronavirus, halka midka kalena uu ka jawaabay: "Maaliyadan ka fogow mar walba ugu yaraan 1.5 mitir." Markii ugu horeysay ee ay Liverpool xirato maaliyad cagaara oo marti ah waxay ahayd xilli ciyaareedkii 1991-kii ilaa 92-dii. Waa xilli Ciyaareedkii ugu dambeeyey ka hor inta aanay horyaalka Ingiriiska loo bixin Premier League. Sidaas daraadeed maaliyadda waxaa loo arkaa in Liverpool ay ku xusuusanayso waayaheedii hore ee Liverpool kuma guuleysanin horyaalka tan iyo markii loo bixiyey Premier League, iyadoo horyaalkoodii ugu dambeeyena ay ku guuleysatay sanadka markuu ahaa 1990-kii. Qaar kamid a dadka ka faallooda arrimaha ciyaaraha ayaa waxay sheegayaan in maaliyadan la shaaciyey in Liverpool ay xiran doonto bisha Juun ee isla xilli ciyaareedkan ay suuragal tahay in maaliyadaasi ay tahay mid aada u qurux badan, islamarkaana ay Liverpool ujeedooyin kala duwan ay ka leedahay. Maaliyadaas waxaa hadda aan ku qanacsaneyn qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xubintii ciyaaraha ee aad kala socoteen Kalsan oo idinkaga imaaneysa Muqdisho waa nagantaa.